Dadkayga Soomaaliyeed, shanta Soomaalina anigu ii siman yihiin, gaar ahaan dadkayga reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay, walaa anigu shalay ammaantaan idin ammaanay, maanta cay ma idin quudha. Dadkayga baa tiimaan.
Siba ii xanuujisaa, ma fahamti, markii la igu soo qaado oo sheeka Daarood iyo Hawiye camal.
Isaiah Brown Miller oo 23 jir oo uu dembi ku leeyahay afduubkii iyo dhacii uu u geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gabadhii Nimco Dareen ahayd oo page-keeda maalmahanba laga aflagaadeyn jiray ashkhaas gaar ah, iyo sidoo kale Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa afka furatay, way hadashay, waxayna sheegtay dadkii ka jabsaday bay xataa sheegtay. Iska dayna iyadu wax soo qortay, xataa dadkii kasii jabsaday ayay banaanka keentay. Waxaan kaa codsanayaa like, share iyo subscribe inaad channelka isugu darto. Sidoo kale waxaan isagana halkan kusoo qaadan doonaa Sheekh Maxamed oo arrinkiisi meel fiican marayo ayaan insha Allah informationkiina idin siin doonaa. Sheekh Maxamed waa nin lagu dilay America. Sidoo kale waxaa idin hayaa ninkii Sharma Boy oo Daarood iyo Hawiye meel gaara ka istaagay. Waayey ugu horreyn waxaan u tegaynaa gabadha Nimco Dareen ah siday uga hadashay dareenkeedii Somaliland iyo in page-keeda laga jabsaday iyo wixii lagu eedeynayay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idin salaamayaa. Page maalmahan dadka lagu cacaayayey.
Page waxaa dadka lagu caayayey verified ku saaran tahay, calaamadda yara tick ku saaran tahay, Nimco Dareen ku qoran tahay. Page-ka ay sheegaysaa waa page-ka.
Oo aniga laygu qaraabanayo, mar horaa layga dhacay, anu gacanta kuma hayo, anu siyaasi ma ihi. Ninka dhacay ee ceebtaas iyo burushka xaarka la watana waa nin isla Somaliland kasoo jeeda oo magaciisa la yidhaahdo Mustafa Xaaji. Maxaa leeyahay, walaal, aniga igu soo caanbixine, orodoo magacaaga ku shaqo tag. Dadkayga Soomaaliyeed, shanta Soomaalina anigu ii siman yihiin, gaar ahaan dadkayga reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay, walaa anigu shalay ammaantaan idin ammaanay, maanta cay ma idin quudha. Dadkayga baa tiin waan jeclahay. Soomaali meel kastoo joogtana sharaf iyo cisi igu noolaada. Gabadhiinii baa nahay, anu siyaasi ma ihi. Kulli Soomaali meel kastoo joogtaana waa idin simantihiin. One big love from Nimco Dareen oo idin leh, Allah idin sharfo.
Taasi waa gabadhii Nimco Dareen oo si adag uga hadashay page lagu shaqaysanayay oo dadka lagu aflagaadeynayay. Nimco Dareen shaksi ahaantayda, inkastoo aanan aqoon shaksiyan aan u lahayn, haddana inta aan baraha bulshada ka arkay, ma ahan qof wixii page-kii Facebook iyo wixii alaab wixii lasoo qorayay qof ay ka suurtoodo. Kasi daranta inantan dadku way kala maganaysaa, dhan kasta way kala fiican yihiin. Gabadhani shaksiyan dadka dhow dhan kasta gabadhani waa gabadh u nasaba, ma garateen? Markaa gabadh dadka ku dhacdhacda gabadhaas maaha. Cidii laga aflagaadeeyey page-keeda waa laga jabsaday, dad kalena ku shaqaysanaya. Balyartu tegaynaa odaygii Sharma Boy oo Hawiye iyo Daarood meel ka istaagay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad la garaso, balse aan isla daawano.
Siba ii xanuujisaa, ma fahamti, markii la igu soo qaado oo sheeka Daarood iyo Hawiye camal la igu soo qaado, aad bay ii dhibtaa. Waa waxa keliya oo damqiya ani, ma fahamti?
Sax.
Dhalinyaradan waxaan soo qabsanay, ana way soo qabsadeen, ma brotherkeyga. Markaan soo baxayay ilaa iyo anoo hool wado, cadow waan yeeshay, dad igu dheganaa yeeshay, xaasidaa yeeshay, dad aan waxba iga galin aan waxba ka sameynin oo ibuuqiyaan yeeshay. Ilaa iyo heer waxay i gaarsiiyeen aan qabiil ka hadlo, ma fahamti?
Ka inta saaran tahayna ma jiro.
Raal noqo, raal noqo, Omaro. Haddaa maqashid Sharma Boy waa iskaga baxay barnaamijkan. Ya laba maada uga baxay.
Macnaha barnaamijka fankuu sheegaya, fanka dhanba haddii la yidhaahdo ninkii Sharma Boy waa ka baxay, laba maada uga baxay. Haye, maxaa uga baxday?
Sax.
Anoo jaaniskayga haysto oo waqtigeyga ku jiro baan waxaan uga baxayaa dar Ilaahay kow.
Kow, maasha Allah.
Iyo cadow in aanan samaysanin, ma fahmi? Maadaama maalin maalinta ka dambeyso dad i jecel way jiraan, laakiin waa arkaa dad ina Warshiiqa soo caayo, waa arke Shariif soo caynaayo, waa arke maamo weyn oo waayeel caynaysa, waa arke ilmo yariis ii gafaayo, waa arke. Wax aan intaa barnaamijkan ku jiray aan arkin ma lahan, ma garate? Waxaasna way dhacaan, waa ogahay, laakiin maba rababo.
Haddaan ka baxo barnaamijkan, aan faraha ka qaado, wallahi waxaa uga baxay dhiiqadaas bes inay iga dhammaato. Maalin Alla keeno oo nin dhalinyaro ah, yani 20 jir ah, ficilna wuu ku galaa. Ay dameer matiid, ma garata, ama doofaar. Maalin walbaa lagula dhegnaado, tafta lagu heesto, ama oo si wax un lagaaga soo sheego, ama in lagu raadiyo, adigana dhalinyaraa taa, waa ficloone, ma garata. Marka keeno ficil intuu igubi lahaa ama fikir ay igu noqon lahayd, maaragta. Waxaan wax hoolo kalaa ka badan oo lagu jeclaan karo, hoolo kalaa isaga badan oo shaqooyin kalaa ka badan. Haddaba waxaa waaye waxa ugu jirna waa baashaal iyo mataqaanaa xoogahaas. Xaqiiq markii laga hadlo, waxna waa ka sameeyaan, waa waxna waan ka helay, waa ka sameeyey. Marka hamigeygana maahan, wallahi been kuma sheega inaan kusii jiraa. Weliba goor weliba waxaan rajeynayaa goor dhow, maaragta, barnaamijkan inaan faraha isaga qaada, saaxiib, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta ii.
Ninka Sharma Boy, ciddii ciyaar Sharma Boy ahayday, fanka ninkii dhawaan waa ka farxalanaya. Ugu dambeyn, saaca Sharma Boy waxaa ku leeyahay, haddaad doontid taraaglaha maaragtay iskaba noqo oo qof taraaglaaba iska noqo. Marka adigoo America jooga, nin dhalinyar ah oo dabcan nin firfircoona ah, wax aad maanta ugu sii jirto fan meesha ma yaalaan. Waxaan ku leeyahay, haddaad camal kala garan weydo, muddo qaado oo meelaha hilibla ka noqo. Sheekh Maxamed oo lagu dilay carriga iyo America, oo ugu dambeyn arrinkiisa faahfaahin xoog leh ay kasoo baxday, aan isla daawana isagana.
Socotay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Haddaba dacwadii shalay ayay soo gabagabowday, laakiin go'aankii aan filaynay ma uusan ka soo bixin. Xeerbeegti 15 qof ah ayaa loo xulay 24-kii bishii hore ee January, oo Isniintii lasoo dhaafay tii ka horeysay ku beegnayd.
Sheekhan ciddii aan fahminay, Sheekh Maxamed Xasan baa la idhaha. Waxaa lagu dilay adi Sheekh Maxamed Aadan, adigu Sheekh Maxamed Aadan, adigu Sheekh Maxamed Xasan, labadaba dadku way lahaayeen, laakiin adigu majority Sheekh Maxamed, adigu Sheekh Maxamed Aadan ba. Waxaa lagu dilay America. Waxa uu ahaa ganacsade, waxa u dheerayd inuu masaajid ku jiray, waxa uu sidoo kale ahaa home teacher. Arrinkiisa sina waa loo waayey oo youtuberada, TikTok, cid aan Soomaali aan ahayn, war xataa border baa lala wareegay. Waxa weeye Columbus, Ohio. Geeridiisii markii meydkiisa la helay, waxaa la la'aa muddo 3 cisho ah. America oo dhan tareenaa laga soo raacay si loo aaso, adduunkana loo tuso qofkan inuu qof qiimale ahaa u dad agtooda ka weynaa uu ka baxay. Markaas ninku waa kaa horta marxuumku.
15-kaasi saddex ka mida waxay ahaayeen dad kaydka ama benchiga fadhiya, oo haddii dadka juryga amaba juryga 12-ka qof ee dacwadda dhegeysanaya haddii midkood uu xanuunsado ama xaalad degdeg ah ay ku timaado, saddexdaasi qof in midkood lagu bedelo. Marka 12 ayaa dacwadda dhegeysanaysay, 12.
Inaad fahanteen baan rajeynaya. Intaas ciyaaraha saa ku fahmaysaan beach ma garanaysaa? Adiga qolna way gelaysaa, saddexna beach bay ahaayeenoo haddii saddexdaa qof ka mid a xanuunsado, waxa waaye iyagaa soo gelayo dacwadda dhegeysanaya. Marka waa sidaas un. Adiga inta inagu ku jirtay saddex qofna waxaa loogu talagalay intan la qorsheeyey ee dacwadda dhegeysanaysa meesha sidaas qaadiga u hor joogta. Haddii qof xanuunsado ama shuban ku dhufto, mid calooshu yara xanuunto, mid wax kale kusoo boodaa, mid ya depression ku dhufto, inay meesha soo galaan. Marka qofkaas adiga bedel waa bedelo joogin, ciddii garanaysaa garanaysa.
Kaasi shan ka mida waxay ahaayeen madow, iyadoo sidoo kalena ay shanta madowga saddex ay rag ahaayeen, labana ay haween ahaayeen. 10-ka kale waxay ahaayeen dad cadaana, wax Soomaali ah ma aysan ku jirin juryga. Jurygana waxaa laga xulaa magaalada inta badan dembiga uu ka dhacay. Jurygaasi marka dacwadda ayay dhegeysanayaan ama xeerbeegtidu waxay dhegeysanayaan sidoo kale cross examinationka, su-aalaha la weydiinayo markhaatiyaasha oo dacwadoogayaasha ay weydiinayaan, iyo qofka eedeysanaha qareenka u doodaya markaas isaguna uu su-aalo weydiinayo. Marka ay soo dhammaato ayaa xeerbeegtida gacanta loo geliyaa kiiska, islamarkaana garsooruhu waxa uu yidhaha go'aan ka soo gaara. Haddaba maalnimadii Talaadada ahayd ee hadda lasoo dhaafay gelin.
Hal su-aal yar, hal su-aal yar yar qabo. Sidee ayaa isagoo qofka sinji ahaan Soomaali kasoo jiro, qof Soomaali ah, sidee ay dad cadaan iyo madow uga ma garanaysaa u wada noqon karaan dhammaantood? Xataa qof Soomaali ah sidee uu adigu xataa qof Soomaaliya miyaa la waayay? Xataa 12-ka, xataa hadduu doono, xataa kuwa oo ahaadaan dheeriga ahi la sugayay iyo haddii qof xanuunsan soo geliye, adigu sidee soo oo Maraykan looga buuxo, Soomaali uga buuxdo, Xataa xaafadda uu deganaa kuley dee dad Soomaaliya waa laga heli karaa. Sidee 12 caddaan u noqdaan, saddexna dadkan madow u noqdaan? Macnaha sidee meesha qof Soomaaliya loogu waayaa? Markaas aniga shaksi ahaan waxbaan yartabayaa halkaas.
Ayaa 3dii galabnimo juryga kiiskii Sheekh Maxamed Xasan Aadam gacanta loo geliyay, gaar ahaan ninka eedeysanaha Isaiah Brown Miller oo 23 jira oo afduub iyo dhac sheekha inuu u geystay ku eedeysanaa. Shalay markii Talaadadii marka gacanta loo geliyey, 3 saacadood ayay ka doodayeen, maadaama 3dii galabnimo gacanta loo geliyey, 5tii galabnimo oo inta badan maxkamadda waa la xiraa. Waxaa la isugu soo laabtay shalay oo Arbaca ahayd. Shalay ayaa marka 2dii duhurnimo waxa ay garsooraha ay kusoo laabteen oo yidhahdeen wax decision ah sooma gaarin. Sida sharciga ah, marka 12-ka qof ee juryga waa in go'aan isku mida ay gaaraan oo yidhahdaan qofkan dembi waan ku helnay ama dembi waan ku weynay. Haddii marka ay qaarkood, hal qof oo ka mid ah haddii uu diido, arrintaasi waxay noqonaysaa kiisku mistrial, oo waxa uu noqonayaa in maxkamadaasi ay dadkii amaba juurigii ay go'aan gaari waayeen, maxkamadaasina in dib loogu celiyo noqoto oo hung jury ay noqoto oo go'aankii decision ama go'aan isku mida ay gaari waayeen. Marka shalay oo Arbaco ahayd 2dii duhurnimo ayaa garsooraha ayna kiiskan oo la yidhahdo Karen Phipps ay juurigii ay waxay yidhahdeen wax go'aana ma aanan soo gaarin. 2dii duhurnimo garsooruhu ay ku qaylisay, waxayna ku tiri laabta ee hadda go'aan soo gaara. Haddana 5tii iyo barkii galabnimo ayay soo laabteen oo waxay yidhahdeen laba qof ayaa diiday, 10 inagii naga mida waxaan isku raacnay in uu dembiile yahay ninkan Isaiah Brown Miller oo 23 jir oo uu dembi ku leeyahay afduubkii iyo dhacii uu u geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadam. Marka maadaama laba qof oo jury ka mid ah oo haddana madow ah ay diideen, waxay noqotay mistrial. Dacwadii waxay noqotay mid go'aan laga gaari waayey oo xeerbeegtidii ay go'aan ka gaari waayeen. Sidaasi
Muuqaalkan horta intaas iskaga joojinaynaa, isaga oo dhammaysana descriptionkan idin dhigayaa. Arrinkan anigu waxaan usoo qaataa ee aan ugu soo celiyaa in aanay bulshada qalbiyadooda ka bixin.